Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 28-ka bisha Julaay sanada 2025-ka oo waafaqsan 3-da bisha Safar sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalada ka socda marinka Gaza ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo iska caabinta Falastiiniyiintu ay heegan ugu jiraan suurtagalnimada howlgallo qaas ah oo ay wadajir u fulinayaan Maraykanka iyo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale jeediyey digniin ah in dagaalku uu sii socon doono walow khasaare badan ciidankiisu ay la kulmayaan. Haddaba maxaa ka dambeeya hanjabaada Israel ee ah cadaadis milatari oo dhab ah oo Gaza la saaro? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo ay khubaro kala duwani ka hadlayaan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa dagaalo culus oo ay qeyb ka yihiin ciidamo Itoobiyaan ah oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Israa'iil oo weli Gaza ka wada beegsiga dadka u baahan gargaarka, iyada oo lasoo warinayo tan iyo saaka geerida ku dhawaad 50 qof oo Falastiiniyiin ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ka deeriyey xaaladda Israa'iil iminka ay ku sugan tahay. Qaramada Midoobay oo maanta martigelinaysa shirka aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo digniin culus u jeediyey dalalka reer Yurub. Ruushka oo weeraro culus ku qaaday meelo kala duwan oo Ukraine ah iyo Poland oo heegan gelisay ciidamadeeda cirka una diyaar garowday dagaal. Muhaajiriin Afrikaan ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Mauritania. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka iyaga xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dagaalo culusi ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la xiriira dagaaladii toddobaadkani ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee isla gobolkaasi Gado. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladan iyo xaaladdu sida ay tahay maanta waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Sheekh.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa si xawli ah uga sii daraysa kadib dagaalo culus oo ka socda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayna ka dhasheen khasaare naf iyo maalba leh, iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada Itoobiya si toos ah ugu lug yeesheen dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa xalay ka dhacay degmada Doolow, halkaasi oo ciidamada Jubbaland oo garabka helaya ciidamo Itoobiyaan ah iyo weerar culus ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay la sabteen Jubbaland, islamarkaasina ay madaafiic la beegsadeen xeradaasi, taasi oo sababtay burbur xooggan iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Weerarkaasi ayaa sababay gubashada saanad ciidan oo ay lahayd hay-adda NISA, iyada oo sidoo kale la sheegay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xerada kadib dagaal ka dhacay. Waxaa jira warar sheegaya in ay gacanta ay ku dhigeen taliyihii NISA ee degmada Doolow, Saleebaan Aadan Sheekhaalow, iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Warkan si buuxda looma xaqiijin. Dhanka ciidamada Jubbaland waxaa la sheegay inuu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Lafey. Sida laga soo xigtay ilaa wareedyo ku sugan gudaha degmada, saraakiil ciidan ayaa ku dhaawacmay weerarka, inkasta oo tirada si rasmi ah loo xaqiijin. Magaalada Doolow waxaa saaka ka dhacay banaanbax weyn oo lagu diidan yahay joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo in uu sii hayo maamulka degmada, taasi oo la xiriirta weerarkii xalay ka dhacay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal dad ah oo isugu soo baxay goobaha faras magaalaha ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay kasoo horjeedaan, waxaana ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ku kaceen falal aan loo dulqaadan karinin, ayna tahay in magaalada ay iskaga baxaan. Dhacdadan ayaa dab kusii shiday xiisadii horey uga taagnayd gobolka, iyadoo aan ilaa iyo hadda wax war ah laga helin dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan weerarkan iyo doorka Itoobiya ay ku leedahay dagaalka. Arrintan waxay dhacaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Warar hoose ayaa tilmaamaya in wadahadaladaasi lagu soo qaaday xaaladda gobolka, iyada oo la rumaysan yahay in Jubbaland ay si hoose ula xiriirtay Addis Ababa si ay u hesho taageero military. Dhanka Jubbaland waxa ay si adag u cambaaraysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay in xiisado cusub ay ka hurinayso, sida hadalka ay u dhigtay, magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan xerada UK ee Beled Xaawo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo halis gelinaya, sida hadalka loo dhigay, amniga gobolka. Beled Xaawo ayaa waxaa muddo toddobaad ah ka taagan xiisad sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan. Waxaa ishorfadhiya labada dhinac, iyada oo ay isiisotarayaan walaacyada ku aadan in dagaal buuxa uu ka dhaco gudaha magaalada. Xiisada Gado ayaa u muuqata mid halis ugu jirta in ay isku beddesho colaad siyaasadeed iyo mid qabaa'il oo baahda, iyada oo dhinacyada caalamku ay dusha kala socdaan waxa dhacaya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maraysa marxalad xasaasi ah, waxaana muuqata in fargelinta Itoobiya ay sii kordhinayso halista dagaal sokeeye oo hor leh in gobolka uu ka dhaco. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid, Maxamed. Mar iminkana Iiraan. Taliyaha sirdoonka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo, Maajid Qadami, ayaa uga digay wadamada reer Yurub inay dib u soo celiyaan qodobada heshiiskii 2015-kii ee ogolaanaya in cunaqabateyn caalami ah dib loogu soo rogo Teheraan. Qadami ayaa u sheegay saxafiyiinta in haddii Yurubiyaanku ay doonayaan inay tallaabo qaadaan, inaguna waxaan haynaa ikhtiyaaro si wax ku ool ah aan u adeegsan karno. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Yurubiyaanku laftooda ay noqon doonaan kuwa ugu khataraha badan ama uga khasaaraha badan ee xaaladani, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Mahri ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo wafdi ka socda Iiraan ay Jimcihii kulan kula yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga wakiilo ka kala socday Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, si dib loogu bilaabo wadahadalada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan, xilli saddexda wadan ee reer Yurub ay ku hanjabayaan inay cunaqabateyn dib ugu soo rogi doonaan Teheraan. Diblomaasi sare ee reer Iiraani ah ayaa sheegay in ergadii Iiraan ay si toos ah ula hadleen wakiilada Yurub, isla markaana lagu heshiiyey in wadatashiyo dheeraad ah lasii wado. Teheraan waxay sidoo kale kulanka Istanbul u aragtay fursad lagu saxayo mowqifka quwadaha reer Yurub ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kalena, agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo, Rafael Grossi, ayaa sheegay in Teheraan ay ogolaatay inay hay-addu booqato Iiraan toddobaadyada soo socda, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo dhiirigelin leh. Grossi waxa uu intaasi ku daray in booqashada kooxda farsamada ee hay-adda ay keeni karto in kormeerayaal Qaramada Midoobay ah ay dib ugu laabtaan Iiraan, iyadoo ay suurtagal tahay intaasi ay dhacdo dabayaaqada sanadkan.
Saddexda wadan ee reer Yurub, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa dhammaantood qayb ka ahaa heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala gaaray sanadkii 2015-kii, kaasi oo Iiraan lagu saaray xadidaadyo badan oo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo taa beddelkeedana si tartiib tartiib ah looga qaaday cunaqabateyntii Qaramada Midoobay uu saaray. Laakiin sanadkii 2018-kii, mudaxileedkii hore ee madaxweynenimada Donald Trump, Maraykanku si hal dhinac ah ayuu uga baxay heshiiskaasi, waxaana uu dib usoo rogay cunaqabateyn adag oo ka dhan ah Iiraan. Dhanka kale, Paris, London iyo Berlin waxa ay sii wadeen u hogaansanaanta heshiiskii 2015-kii, iyagoo adkeeyay rabitaankooda ah inay xiriirka ganacsi la sii yeeshaan Iiraan, taasi oo Iiraan ka badbaadisay in mar kale cunaqabateyn Qaramada Midoobay ama Yurub looga soo rogo. Si kastaba ha ahaatee, saddexda caasimadood ee Yurub hadda waxay ku eedeynayaan Teheraan inaysan u hogaansamin waajibaadkeeda, waxayna ku hanjabayaan inay cunaqabateyn dib ugu soo rogaan, iyaga oo adeegsanaya nidaamka kicitaanka ee lagu sheegay heshiiskaasi. Nidaamkani waxa uu dhacayaa bisha Oktoobar ee sanadkani, taasi oo keeni karta in cunaqabateyntii Qaramada Midoobay mar kale dib loo saaro Iiraan, waxaana arrintaasi ay Iiraan ku dooneysaa inay si kasta ay noqotaba ay uga fogaato, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Tehraan horey waxay ugu hanjabtay in haddii Yurub ay dib usoo rogto cunaqabateynta Qaramada Midoobay, iyaduna ka bixi doonto heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, kaasi oo damaanad qaadaya isticmaalka tamarta nukliyeerka ee ujeedooyinka nabadeed. Balse Iiraan waxay doonaysaa inay ka fogaato xaaladahan. Tehraan waxay hakisay iskaashiga ay la lahayd hay-adda IAEA horaantii bishan Julaay, iyada oo ku eedeysay weeraradii Israel iyo Maraykanku ay bishii Juun ku qaadeen xarumo nuclear ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo horseeday dagaal socday muddo 12 maalmood ah, kaasi oo dhex maray Israel iyo Iiraan, walow dib uu uga soo biiray Maraykanka. Go-aanka Iiraan waxa uu carageliyey Israel, taasi oo ugu baaqday saddexda wadan ee reer Yurub inay dib u soo rogaan dhammaan cunaqabateyntii Tehraan horey loo saaray. Dagaalka kadib, Iiraan waxay ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Yurubiyaanku ay fahmaan in mowqifka Iiraan uu adag yahay, islamarkaana aan sii wadi doono hodantinimada uraniumka. Araqji waxa uu sidoo kale sheegay in howlaha hodantinimada ee uraniumka Iiraan ay haatan hakad u yihiin sababo la xiriira khasaaraha culus ee ba'an ee loo geystay xarumaha nukliyeerka Iiraan kadib weeraro ka yimid Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah. Farqiga u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan hodantinimada uraniumka ayaa weli aada u weyn, iyada oo Tehraan ay sheegtay in howlahaasi aan laga gorgortami karin, halka Maraykankana uu arko xadgudub aan la aqbali karin. Sida laga soo xigtay hay-adda IAEA, Iiraan waa wadanka keliya ee aan haysan hub nuclear ah, balse uraniumka kobciya heer sare oo ilaa 60% ah. Heerkaasi ayaa aada uga sarreeya 3.67 oo uu dhigayay heshiiskii 2015-kii Iiraan lala gaaray. Hase yeeshee, weli waxa uu ka hooseeyaa heerka ah 90% oo ah midka loo baahan yahay si loo sameeyo bam nuclear ah. Tehraan waxay beenisay dhankeeda eedeymaha reer galbeedka iyo Israel oo ku eedeynaya in ay dooneyso inay samaysato bam nuclear ah, waxayna ku adkeysatay in barnaamijkeedu uu yahay mid rayad ah, ujeedadiisuna ay tahay nabadgelyo. Waa tahay, markana aynu xagga colaada Ukraine iyo Ruushka u dhexayso jalleecno. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan sideed qof ay ku dhaawacmeen weeraro cusub oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu Ruushka ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev. Madaxa ee maamulka military ee Kiev, Timur Tkachenko, ayaa barta Telegramka ku xaqiijiyay in caruur 3 sano jir ah ay ku jirto dadka dhaawacmay, waxaana intaasi uu ku daray in afar qof oo ka mid ah dadka dhaawacmay loola cararay isbitaalka, mid ka mid ahna xaaladiisu ay aada u liidato. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa isna sheegay dhankiisa in dhammaan dadka dhaawacmay ay degan yihiin dhismo dabaqyo badan ah oo ku yaala xaafadda Darnytskyi ee galbeedka webiga Dnipro. Waxa uu sidoo kale sheegay in firirka qaraxyada ay burburiyeen daaqadaha dabaqyada lixaad ilaa 11aad ee dhismahaasi, sida uu ku qoray bartiisa Telegramka. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa ka qayliyey magaalada caasimada ah iyo inta badan dalka Ukraine muddo saacada ah habeenkii oo dhan, si looga digtoonaado weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka yimid Ruushka.
Dhanka kale, wakaalada wararka ee RBC Ukraine ee Ukraine laga leeyahay ayaa iyana sheegtay in weeraro iyo qaraxyo ay ka dhaceen magaalada dhexe ee Kropyvnytskyi. Toddobaadyadii u dambeeyey, Ruushka waxa uu kordhiyey adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn si uu u qaldo nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi Ukraine. Xaalad tan la xiriirta, taliska howlgalka ee ciidamada Poland ayaa maanta sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Poland iyo xulafadooda ay si deg deg ah u kaceen si ay u difaacaan hawada wadanka, kadib markii Ruushka uu gantaalo ku weeraray galbeedka Ukraine oo ah meel u dhow xuduudda Poland. Tani waxay sababi kartaa inay kororto tirada diyaaradaha maraya hawada gobolka, waxaana la maqli karaa dhawaaqa diyaaradahaasi, ayaa lagu yiri bayaan ay sii daayeen. Tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, Ruushka waxa uu dagaal militari ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isagoo ku adkeysanaya in Kiev ay ka tanaasusho qorshaha ay ugu biirayso ururada difaaca ee reer galbeedka, taasi oo Kiev iyana ay ku tilmaamtay faragelin ku saabsan arrimaheeda gudaha. Waa hagaag. Haatanna xeebaha dalka Mauritania ayaa waxaa lagu badbaadiyey tahriibyaal doonayay inay gaaraan qaar ka mid ah dalalka Yurub. Ilo amni oo Mauritanian iyo Ghanaian ah ayaa sheegay in ku dhowaad 75 muhaajiriin Afrikaan ah laga badbaadiyey xeebaha dalka Mauritania, kadib markii matoorka doonida ay saarnaayeen uu ciladoobay. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku dhintay badda, iyagoo isku dayaya inay si sharci darro ah uga tagaan waqooyiga Afrika, iyagoo u socda Spain iyo wadamo kale oo Yurub ah. Doontan muhaajiriinta Afrikaanka ah side ayaa ka baxday magaalada dikada ah ee Kamsar ee dalka Gini 15-kii bishan Julaay, sidaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen maamulka Mauritania, kuwaasi oo sheegay in matoorka doonta uu ciladoobay, doontuna ay ku sigatay inay quusto, iyada oo rakaabkiina ay 2 maalmood badda dhex jiitamayeen kahor inta aysan dirin codsi badbaado ah. Maamulka Mauritania ayaa sheegay in doontu ay siday ugu yaraan 75 qof oo kasoo jeeda galbeedka Africa, halka ilo amni oo reer Ganiana ay u sheegeen wakaalada wararka ee AFP in in ka badan 100 qof ay saarnaayeen doontaasi, ayna ka kala yimaadeen wadamada kala duwan ee sida Gini, ee Senegal iyo sidoo kale dalka Gambia. Markab ku dhowaa ayaa u gurmaday rakaabka, waxaana ugu dambeyn uu u dhiibay ilaalada xeebaha ee Mauritania. Sida laga soo xigtay ee hay-adda samafalka ee reer Spain ee Caminando Fronteras, ku dhawaad 10,500 oo qof ayaa ku dhintay badda iyagoo isku dayaya inay u tallaabaan Spain keliya sanadkii hore ee 2024-kii. Sidoo kale, ilaa 46,800 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa gaaray ee jasiiradaha ee Canary ee Spain sanadkii 2024-kii, inkastoo ay tiradaasi hoos u dhacday sanadkani. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhaca haddii aynu eegno, ee dalalka Cambodia iyo Thailand ayaa ku heshiiyey xabad joojin lagu soo afjaro ee dagaalkii 4ta maalmood ee dhex mariyay ciidamada labada dal. Warkani oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Eeba idmo. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 20 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 63 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 51 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 77 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza haddii aynu eegno, Israel weli waxay halkaasi kasii wadaa gaajaysiinta daran iyo beegsiga ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay rasaasta ciidamada duulaanka ah ee Israel ay gaartay ilaa 26 qof tan iyo waaberigii hore ee saaka. Waxaana ku jira dadkaasi shan qof oo rayid ah oo la beegsaday iyaga oo sugayay gargaar. Tani waxay astaan u tahay xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyada oo beegsanaysa dadka nugul ee deegaanadaasi ku nool. Arrintani weli waxaa indhaha ka haysta ama ka daawanaya dunida, iyada oo aan ka hadlin baabi'inta daran iyo gaajaysiinta ay halkaasi ka wado Israa'iil. Waa tahay, wararka xagga Israa'iil haddii aynu qoraansano, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in xukuumadda haatan ka jirta Israa'iil ay burburtay si siyaasadeed iyo xag warbaahineedba, isagoo xusay in qaar ka mid ah wasiiradu ay khasaaro weyn u geysanayaan Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa daaha ka qaaday kororka dhaleecaynta gudaha ee ku wajahan qaabka ay u shaqeynayso hanaanka siyaasadeed, midka military iyo xataa dhanka warbaahineed ee Israel, iyadoo ay sii kordhayaan saameynta kala duwan ee ka dhalatay dagaalka baabi'inta ah ee ka socda marinka Gaza inta muddada ahna ay Israel ka waday. Isla arrimahan, xildhibaan ka tirsan xisbiga Likud oo lagu magacaabo Moshe Sada ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu hiigsanayo inuu si buuxda u qabsado dhulka Gaza oo dhan, isla markaana uu dhiso waxa uu ku tilmaamay magaalo bini'aadantinimo oo ku taala gudaha Rafax oo dhacda koonfurta marinka Gaza, oo sida uu hadalka u dhigay. Iminkana aynu eegno war weyn oo ku saabsan Qaramada Midoobey oo maanta martigelinaya kulan looga hadlayo arrinta xalka laba dowladood oo horey loogu madalsanaa in la qabto shirkaasi bishii Juun ka hor xiisadii ee darneyd ee dhex martay Iiraan iyo sidoo kale Israel. Tiro wasiiro ah ayaa maanta isugu imaan doona xarunta Qaramada Midoobay, iyagoo anba qaadi doona shirkii dib loo dhigay bishii ina weydaaratay ee Juun, kaasi oo loogu talagalay in lagu sii wado ee dadaalada xalka laba dowladood oo u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Hase yeeshee ee Mareykanka iyo sidoo kale ee Israel ayaa shirkani ka maqan. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka kooban 193-da dal ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore go'aamiyey in shir noocaani ah la qabto sanadka 2025-ka. Shirkani oo ay martigelinayaan Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib loo dhigay bishii Juun kadib markii Israel ay weerar ku qaaday hogaamiyaasha militariga ee Iiraan, saynisyahanada nuclearka, xarumaha kobcinta uraniumka iyo barnaamijka gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Shirka ayaa ujeedadiisu tahay in lagu dhiso xuduudaha qariirad loo marayo ee dhismaha dowlad Falastiini ah, iyada oo isla markaana la damaanad qaadayo ammaanka guud ee Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Le Tribune Dimanche Oo la daabacay shalay ee sheegay in uu shirkani uga faa'iideysan doono si uu dalalka kale ugu dhiirigeliyo inay la socdaan Faransiiska oo la aqoonsado dowlad Falastiin ay yeelato. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna toddobaadkii hore sheegay in dalkiisa uu damacsan yahay inuu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay bisha Sebtembar ee sanadkani, marka la gaaro kulanka sanadlaha ah ee madaxda caalamka ee lagu qabto xarunta Qaramada Midoobay. Barrot waxa uu sheegay ama yiri: "Waxaan New York ka bilaabi doonaa baaq dalalka kale ay noogu soo biiraan si loo bilaabo dhaqdhaqaaq horumar leh oo ballaaran, kaasi oo gaari doona kulankiisii ugu sarreeya ee 21-ka bisha Sebtembar." Wuxuuna intaasi ku daray in uu filayo in dalalka Carabta ay markaasi cambaareeyaan Xamaas, islamarkaana ay codsadaan in hubka laga dhigo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uusan ka qaybgeli doonin shirkan, isagoo oo ku tilmaamay hadiyad loo dhiibaya Xamaas, taasi oo weli diidan heshiisyada xabad joojinta ee aqbashay Israel, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo horseedi lahaa sii deynta lahaystayaasha iyo xasilooni kusoo laabata Gaza. Afhayeenka wasaaradda ayaa intaasi ku daray in Washington ay ka codsatay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii hore inaysan aqbalin shirkan qabashadiisa, islamarkaana aysan taageerin tallaabo kasta oo khatar gelin karta rajada xal nabadeed oo waara looga gaari karo khilaafkani. Dhinaca kalena, Israel waxa ay diiday inay ka qayb gasho shirkani, iyadoo afhayeenka arrimaha caalamiga ah ee Israel u fariya Qaramada Midoobay Jonathan Horanof uu sheegay in shirkani uusan wax mudnaan ah siin cambaareynta Xamaas iyo soo celinta dhammaan dadka ay weli haysato. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka dambeeya hanjabaadaha Israel ee ah cadaadis milatari oo dhab ah oo Gaza la saaro, arrintani oo falanqeeyaasha arrimaha milatariga ay si kala duwan uga faalloonayaan. Inkasta uu socday dagaalka marinka Gaza muddo 22 bilood ah, haddana Israel waxay sare u qaaday weerarada milatari iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhanka ah Gaza, kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku adkaysteen dalabkooda ah in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo ay ku jirto isweydaarsiga maxaabiista. Xilli ay xoogaga iska caabintu sare u qaadeen weerarada iyo dhabagalka dhulka ah, afhayeenka ciidamada Israel ee IDF Avi Defrin ayaa sheegay in hay-adaha milatarigu ay diyaar u yihiin inay gudbiyaan qorshayaal cusub oo lagu sii wadi karo dagaalka Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ilo sheegaya in howlgalka milatari ee Gaza uu geli doono weji cusub oo kasii daran haddii aan horumar laga gaarin ee wadahadalada Dooxa ka socda. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay sargaal kale oo Israa'iili ah oo isna sheegay in ciidanku ay qorsheynayaan inay ka abuuraan hanjabaad milatari oo dhab ah meelaha qaar, iyaga oo rajeynaya inay sidaasi iska caabinta ugu qasbi karaan ka qaybgalka ama ka qayb noqoshada heshiis la gaaro. Waxaa sidoo kale ee la tilmaamay in suurtagal ay tahay haddii uu jiro is-afgarad qarsoodi ah ee u dhexeeya Israel iyo Maraykanka, kaasi oo loogu talagalay in cadaadis lagu saaro dhaqdhaqaaqa Xamaas. Laba dhibaato oo isdul saaran. Qaabkan cusub ee Israel u wajahday Gaza waxa uu daboolayaa go'doon siyaasadeed iyo mid milatari oo Israa'iil ka haysta gudaha marinka Gaza, taasi oo isu rogtay gaajo sii xumaanaysa iyo dilal sii kordhaya, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'iil Muhanad Mustafa. Isagoo ka qayb qaadanayay barnaamij uu baahiyey telefishinka Aljazeera, Mustafa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan haynin xeelad istaraatiijiyadeed oo lagu qasbi karo Xamaas inay aqbasho sharuudaha Israa'iil ee wadahadalada. Howlgalka gaadiidka Gideon ee Israel ay bilowday bishii Maaj ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa weerarkii militari ee ugu weynaa ee Xamaas ka dhan ah, waxaana uu ahaa heerka ugu sarreeya ee ciidamada Israel ay ku howlgaleen dagaalka, balse bulshada Israel waxay u arkaan mid macno la'aan ah. Siciid Siyaad oo ah cilmibaare ku takhasusay arrimaha siyaasadda ayaa shaki ka muujiyey in Israa'iil ay ku guuleysan doonto inay jebiso xoogaga iska caabinta iyadoo adeegsanaysa howlgallo militari oo cusub, isagoo oo tusaale usoo qaatay weerarada lala eegto ciidamada gumaysiga ee Beyt Xanuun oo waqooyiga ah iyo Rafax oo koonfurta ah ka dhaca.
Siyaad waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawaca joogtada ah ee Israa'iil ay kala kulmayso Rafax iyo Beyt Xanuun inay muujinayaan in dagaal militari oo lagu jabiyo Gaza uu yahay mid aan suurtagal ahayn. Sidaasi darteed, dhammaadka howlgallada militari ee waaweyn ee Israa'iil ayaa u muuqda mid soo dhow, iyada oo hadafka ugu dambeeya ee Israa'iil uu yahay in la tirtiro qadiyadda Falastiin, iyadoo la adeegsanayo halkudhigga ah in la baabi'iyo iska caabinta, hubka laga dhigo oo lagu soo rogo xukun ciidan, kadibna dadka shacabka ah laga barakiciyo halkaasi. Dhinaca kale, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga Axmed Al Shariifi, xogaga iska caabinta waxay bilaabeen inay aqriyaan isbeddelka ka jira goobta dagaalka kadib markii ciidamada Israa'iil ay u muuqdaan kuwo deg deg ugu socda qabsasho toos ah iyo go'doomin dhab ah oo dhuleed. Al-Shariif waxa uu sheegay Israa'iil waxay isku dayeysaa in Xamaas ay ku qasabto laba xeeladood oo kala ah: midi waa wadaxaajood ay rasaas la socoto iyo mid kale oo ah wadaxaajood goodoon ah, iyadoo adeegsanaysa howlgallo sirdoon oo horumarsan. Ujeedadu hadda ma aha mid xeeladaysan oo ku meel gaar ah, balse waxay qayb ka tahay istaraatiijiyad lagu maamulayo xaalad deg deg ah. Marka loo eego xaaladda dhabta ah ee ka jirta dhulka, waxaa muuqata in xogaga iska caabintu ay sii xoojiyeen howlgalladooda kadib isbedeladii lagu sameeyey yoolalka ay ciidanka Israa'iil doonayaan inay ka gaaraan Gaza, kuwaasi oo ah inay la wareegaan dhowr jiho si ay u aamusiyaan awoodda Xamaas ee dagaalka iyo weerarka isugu jirta. Si kastaba ha ahaatee, beegsiga unugyada sahanka ee ciidamada Israa'iil ayaa muujinaya inay ciidamada duulaanka ah aysan helin xog cusub ama liisas cusub oo bartilmaameedyo ah, taasi oo tilmaamaysa in howlgallada iska caabintu ay halis gelinayaan istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku dhisan qabsasho iyo go'doon. Al-Shariifi waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Israa'iil siiyey ogolaansho si ay dib niyadda ugu dhisato ciidankeeda oo la daaladhacaya tabardarro iyo jab niyadeed oo ba'an, si Maraykanku uu ilaaliyo waxaa lagu tilmaamay guulaha dagaal ilaa la gaaro yoolalka siyaasadeed ee Israa'iil iyo Maraykankuba ay ka leeyihiin marinka Gaza. Aragtida Adolf Franco iyo Trump. Dhinaca kale, Adolf Franco oo ah falanqeeye istaraatiiji ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka ayaa weerarada Falastiiniyiinta ku tilmaamay kuwa xoojinaya xukuumadda Benjamin Netanyahu, maadaama ay muujinayaan in dagaalku weli uu socdo loona baahan yahay in la tirtiro Xamaas, hogaamiyaashoodana dibadda laga eriyo. Sida uu Franco sheegay, Xamaas waxay doonaysaa inay dib isu abaabusho oo ay dagaalka ku soo laabato, iyadoo ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo ay la socdaan damaanado amni oo Israa'iil la siiyo. Hadalladiisii ugu dambeeyey, Trump waxa uu sheegay in uusan garanayn waxa ka dhici doona Gaza, isagoo Israa'iil ugu baaqay inay go'aan ka gaarto tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Halkaasna Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay doondoonayso, isagoo lagu eedeeyey xasuuq ka dhan ah Gaza, uu ku adkaystay, sida uu hadalka u dhigay, inuu sii wadi doono wadahadalada iyo dagaalka ilaa laga baabi'iyo Xamaas lagana xoreeyo maxaabiista. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkan aan kaga soo gudbinaya anigoo ah Nimco Timacadde. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka midka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.